Alaykum waraxmatullahi barakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada tan London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiin iisoo marsiino barnaamijka Kulan Wax Kororsi oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada tan London, iyadoo alaab aynu su'aalo kala gedisan barnaamijkan uu kusoo qaadanayo, islamarkaana saameyn ku yeelanayo guud ahaan inta barnaamijka nagala qayb qaadata, amase ha noqoto su'aalaha kala duwan oo in badan oo kamida tixraaca leh ee daawadayaasha qaarkood ay noo soo diraan oo aynu kaga mahad celinayno, iyo weliba qaybo kaloo muhiim oo su'aalaha aynu kusoo qaadana barnaamijka ay kamid yihiin cilmigii sayniska, xagga xisaabaadka iyo weliba su'aalaha aqoonta guud iyo tan diiniga intaba oo aynu barnaamijka kusoo qaadano. Dhammaantiin aynu kaga mahad celinay sida wanaagsan aad barnaamijka ugu xiran tihiin. Magaalada tan London waa 4:30, guud ahaan Geeska Afrika waa 6:30, iyadoo daqiiqada yar aynu hawada kasoo dahnayno ka raaligelinayno daawadayaasheena, balse si guud aynu jecelnahay haddii beedmo in aynu waqtiga ilaalino oo aynu codsanayno in daawadayaasha mararka qaar haddii 2 daqiiqa, 3 daqiiqa aynu kasoo dahno aynu ka raaligelinayno. Si guud ha aan ugu laabto barnaamijkeena, si dhinacyo kala gedisan marka laga fiiriyo fariimaha iyo fikradaha kala gedisan aad noo soo dirtaan barta Facebook aynu ku leenahay iyo emailada, waynu idinkaga mahad celinaynaa. Waxaynu jecelnahay horudhaca barnaamijka caawa inaanu ku bilaabana haddii beedmo, si gaar ahaaneed marka ay timaado weliba daawadayaasha fariimaha iyo fikradaha ay noo soo diraan ka sokow, in aynu baafinayno mar kale Sacdiya Cabdinuur Cali oo joogta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleysta xagga abaalmarinada, uu qadka telefoonku uu ka go'ay sida aynu sheegayno toddobaadkan oo dhan. Aynu jecelnahay in ay nala soo xiriirto si abaalmarinteeda loo gaarsiiyey haddii ay beedmo. Daawadayaasha kale barnaamijkeena ku guuleysta waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Axmed Duceeye oo jooga Ceelasha Biyaha iyo Cabdifataax Maxamed Cali oo jooga degmada Doolow, iyo daawadayaal kale oo kala gedisan oo fariimihii fikrada kala gedisan inoo soo diray. Dhammaantoodna aynu kaga mahad celinayno, abaalmarinadooda dhammaantoodna la gaarsiinayo toddobaadka ugu horeeya ee barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Waayahay, meel baad caalamka joogtaan, kusoo dhawaada qayb kale oo xiise leh barnaamijkeena caawinu jecelnahay in aynu fursad u siino daawadayaal kala gedisan oo jooga gudihii dalka. Taleefon lambarkaad nagala soo xiriiraysiin qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ka arki kartiin, 65 55 55, oo si toosa aad inagala soo xiriiri kartiin inta barnaamijka lagu guda jiro, fariimaha iyo fikradaha kala gedisanna aad inoogu soo diri kartiin. Qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijka, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey qadadku ay soo buux dhaafeen, qadka ugu horeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Fuaad Cabdulle.
Oo jooga?
Magaalada Gaalkacyo.
Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan, sida lagu yahay Gaalkacyo?
Aad baa loogu fiican yahay.
Waayahay, waad ka xaan filaya inay tahay markii kuugu horreysa barnaamijka nagala qayb qaadatid.
Waa markii igu horreysaa.
Waayahay, kusoo dhawow sanadkeenii lixaad ee barnaamijka Kulan Wax Kororsi. Waxaan kaa codsanayaa, Cabdiraxmaan, in aad fadlan ka fogaatid goobtaad joogtid oo buuqa. Waa sanadkayga kuugu horreeya, laga yaabay in badan barnaamijka inaad sugaysay.
Waa markii igu horreysaa.
Waan fahmay, laakiin qadka telefoonka igala soco adoo raalliya, sababta codkaaga nugu soo noqnoqonaya. Waxaan kaa codsanayna inaad ka fogaatid goobta aad ka daawanaysa barnaamijka, telefishinka amase internetka kuu dhow ama aad ka daawanaysa, si codkaaga fasiixa inuu maqalna, Cabdiraxmaan.
Hadda may maqashaa marka?
Waaya, waan ku maqlaa. Cabdiraxmaan, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Cabdiraxmaan Fuaad Cabdulle.
Faarax Cabdulle?
Fuaad, Fuaad.
Fu'aad Cabdulle.
A.
Cabdiraxmaan Fu'aad Cabdulle oo jooga magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan, waxaan jecelahay su-aasha ugu horeysa ee nasiib ku yeelatay inaan u gudubno, iyadoo su-aaluhu ay kala gedisan yihiin, bal aynu aragno su-aasha ugu horeysa barnaamijkeena caawa ee aad nasiib ku yeelatay. Sida iminka daawadaashu ay arki karaanba waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca dalka magaalada Sofia ay u tahay caasimad. Haddaba waddankaasi ma xarafka A waddanka Gambia, xarafka B waddanka Chile, xarafka C waddanka Bulgaria, mise xarafka D waddanka Cambodia? Magaalada Sofia wadankee ayay caasimad u tahay afarta waddan aan kuu sheegay? Waxaad haysataa, Cabdiraxmaan, 25 ilbiriqsi. Cabdiraxmaan.
Waxa weeye.
Waktigaa kugu dhici raba.
Waa C wey.
Waayahay, xarafka C buu leeyahay Cabdiraxmaan Fu'aad Cabdulle oo jooga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa uu leeyahay waa xarafka C ee wadanka Bulgaria ayay magaalada Sofia u tahay caasimad buu leeyahay xarafka C. Haddii uu saxay iyo in kale aynu aragno. Hambalyaynu leenahay Cabdiraxmaan Fu'aad Cabdulle oo jooga magaalada Gaalkacyo. Su-aasheenu weydiinay wuu saxay, waa xarafka C. Magaalada Sofia waxay caasimad u tahay wadanka Bulgaria. Cabdiraxmaan, waan kugu hambalyanaynaa. Su-aashii ugu horreysay nasiib ku yeelateen ku weydiina waa saxday, iyo su-aal walba ay tahay $50. Waxaanu jecelnahay su-aalaha soo socda iyagana inaad saxdid haddii ay beedmo, weliba labada su-aal ay soo socota, kadibna aad yeelan doontid go-aanka barnaamijka inaad sii wadatid iyo in kale oo aan filaya, Cabdiraxmaan, diyaar inaad tahay.
Su-aalaha kale aan fiirinayaa bal.
Waayahay, su-aasha labaad ee kuu soo baxday, Cabdiraxmaan, ayaan jeclaa bal markaan inaanu gudbo oo aan kaa codsanaya fadlan inaad ka fogaatid goobta aad joogtid oo buuqa weli sidaynu dareemi karno. Fadlan ka fogow si aad ugu aragno su-aasheenu ku weydiina inaad adigu ka jawaabtay.
Waan ka jawaab, waan ka fogaad walaalo, ka fogaad.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Su-aasha labaad ee uu nasiib kuu yeeshay intaanan u gudbin, waxaan xasuusinayaa magaalada Sofia ayaa caasimada wadanka Bulgaria oo ku yaala dhanka Koonfur bari ee qaaradda Yurub. Wadanka Bulgaria wadamada ku yaala dhanka Koonfur bari ee qaaradda Yurub, magaalada Sofia siduu sheegay ayaa caasimad u ah. Cabdiraxmaan, su-aashiisa labaad ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo ee uu nasiib kuu yeeshay ayaa waxay tahay sida tan. Cabdiraxmaan, waxa aad sheegtaa magaca qaaradda uu ku yaalo wadanka Bolivia. Haddaba wadanka Bolivia ma wuxuu ku yaalaa qaaradda xarafka A, North America, xarafka B, qaaradda Asia, xarafka C, qaaradda Yurub, xarafka D, qaaradda South America? Qaaradee ayuu ku yaalaa wadanka Bolivia? Waxaad haysataa, Cabdiraxmaan, 25 ilbiriqsi. Cabdiraxmaan.
Waa D.
E miyaad, D miyaad tiri?
Asia.
B.
Waa South Africa wey.
Mayo, South Africa kuma taal.
South America.
South America, okay. Xarafka D.
Ah.
Xarafka D miya?
D wey, D.
Okay, waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Fu'aad Cabdulle oo jooga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Su-aashii ugu horreysay aynu weydiinay wuu saxay. Su-aasha labaad aynu weydiinay haddii uu saxay in kale saynu u ogaano, waxaynu weydiinay: waxaad sheegtaa magaca qaaradda uu ku yaalo wadanka Bolivia. Waxa uuna leeyahay xarafka D, qaaradda South America ayuu ku yaalaa buu leeyahay Cabdiraxmaan. Su-aashaynu weydiinay haddii uu saxay in kale aynu aragno. Waayahay, hambalyo Cabdiraxmaan Fu'aad Cabdulle oo jooga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xarafka D waa sax. Magaalada wadanka Bolivia wuxuu ku yaalaa qaaradda South America. Su-aashiisii labaad aynu weydiina wuu saxay Cabdiraxmaan. Waxaa ku hartay su-aashii saddexaad. Kadib waxaad yeelan doontaa go-aanka ah inaad barnaamijka sii wadatid iyo in kale, oo aan filayo diyaar inaa u tahay. Si fiicanna aad ii maqashid, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan.
Tan saddexaad baan fiirinayaa, midda saddexaad.
Waayahay, waxaan jeclahay inaad qadka telefoonka igala socotid adigoo raalliya. Si fiican waa ii maqashaa baan filaya.
Waa ku maqlayaa Maxamed, waa ku maqlaya.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Fu'aad Cabdulla oo jooga Gaalkacyo. Su-aashii koowaad wuu saxay, su-aashii labaad wuu saxay. Haddii uu ku guulaysto su-aasha saddexaad, shirkadda amase xawaalada Taaj ee barnaamijkeena si guudiisa gaar ahaanad u fuudaysa waxay ballan qaadaysaa meel walba uu joogo, inkastoo aminka uu joogo Gaalkacyo, haddiiba safar uu soo galaya, haddii kaleba in lasoo gaarsiin doono abaalmarintiisa, waa haddii uu saxo su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad ee uu nasiib ku yeeshay Cabdiraxmaan ayay waxay tahay sida tan. Waxaa sheegtaa, Cabdiraxmaan, magaca saxaabigii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ku salaamay salaamta Islaamka. Haddaba saxaabigaasi ma wuxuu ahaa xarafka A, Shuraxbiil binu Xasan, xarafka B, Khaalid binu Waliid, xarafka C, Zayd binu Xaarith, xarafka D, Abudar Alkhafaari? Marka
Igu soo celi wax yar adoo raali.
Waxaan jeclaha hal mar inaan ku bobsiiyo. Waxaad sheegtaa magaca saxaabiga ugu horreeyey ee Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ku salaamay salaamta Islaamka. Ma wuxuu ahaa saxaabigaasi xarafka A, Shuraxbiil binu Xasan, xarafka B, Khaalid bin Waliid, xarafka C, Zayd bin Xaarith, xarafka D, Abudar Alkhafaari? Ma wuxuu ahaa marka mid ka mid ah? Waxaad haysataa 25 ilbiriqsi, Cabdiraxmaan.
Waa A wey.
Xarafka A buu leeyahay Cabdiraxmaan Fu'aad Cabdulle oo jooga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Su-aashiisi ugu horreysay inuu weydiinay caawa wuu saxay. Wuxuu ka mid ah daawadaasha in badan barnaamijka sugayay. Su-aashii labaad oona weydiinay iyadana wuu saxay, waynu u hambalyaynayna. Laakiin su-aasha saddexaad oo ah halka go-aanku uu yaallo ayaynu arkaynaa, isaga oo yiri xarafka A ayuu yahay. Aynu aragno haddii su-aashiina weydiinay iyo in kale uu saxay. Waan ka xumahay, Cabdiraxmaan Fu'aad Cabdulle jooga magaalada Gaalkacyo, su-aashiisii saddexaad aynu weydiina muusan saxin. Sidaa daraaddeed waynu ka gudbaynaa. Cabdiraxmaan, waxaynu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waxaad ka mid tahay daawadaasha in badan sugaya barnaamijka, nasiibkuna u yeeshay. Inkastoo su-aashii saddexaad ee go-aanka aad qaadan lahayd aadan saxin, waan ka xumahay. Daawadaasha ayaanu jecelnaha bal markaana inaynu u gudubno Cabdiraxmaan su-aashii aynu weydiinay, haddii ay idhaahdee su-aashiaynu weydiinay midda saxda ama jawaabta saxda saynu u ogaano. Waa xarafka D, Abudar Alkafaari ayuu ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, ku salaamay salaantii Islaamka. Cabdiraxmaan Fu'aad Cabdulla oo jooga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, wayna ka xunnahay su-aashaas muusan sixin. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan.
Waay daawad, haddaad imika nagu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijka Kulan Wax Kororsi, sanadkeenii lixaad oo si toosa kaga imaanaya stuudiyaheena magaalada ta London, iyadoo barnaamijkeenu kusoo qaadana su-aalo kala gedisan oo saameyn kule bulshada Soomaalida, taariikhaha Soomaalida iyo dadka magaca ku dhexle bulshada Soomaalida, weliba dhinaca wanaagga iyo si guud marka loo fiiriyo cilmiga sayniska ama su-aalo badan oo la xiriira cilmiga diiniga ama diinta si guud markay noqoto, iyo caalamkeenu ku noolnahay iyo siyaasadda dunida, ciyaaraha iyo dhinacyo kala gedisanba. Cabdiraxmaan iyo daawadayaasha kale qadadka ku jira waynu kaga mahad celinaa sida wanaagsan ay barnaamijka ugu xiran yihiin. Qadka xiga ayaan jeclaha bal markaan inaanu gudbo, aan ka codsanayo fadlan ka fogow TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysid, socodkaagu faseexa aynu u maqalno. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Fadlan magacaagii, halkaad joogtid.
Magacaygu waa Cabdisamed Maxamed.
Cabdisamed Maxamed miya?
Ha, waxaan joogaa Kaaraan.
Cabdisamed Maxamed oo jooga Kaaraan. Cabdisamed, sidee lagu yahay Kaaraan?
Maasha Allah walaal, alxamdulillah, afur wanaagsan hadda la afur, maasha Allah.
Afur wanaagsan, waynu ku salaamayna adigii daawadaasheena kale ee jooga Kaaraan. Waxaan filayaa inay tahay markii kuugu horreysay ee aad nagala qayb qaadanaysa barnaamijka.
Ha, maasha Allah, sanadkii lasoo dhaaf ahaan marka qayb qaatay, laakiin 6 sano burinaya.
Waa laga yaabaa maanta waxaynu arkayna daawadaal fara badan oo farriimo inoo soo diray, qoraalle inoo soo diray, qadadka taleefanada. Run ahaantii waa nasiib, Cabdisamadow. In badan baa daawadaasha isku dayaan, daawadaasha qaarkood sidaadoo kale sanadkii hore u suurta gashay, sanadkanna u suurta gashay. Marka waynu arkaynaa xagga su-aalaha su-aasha nasiibka u yeelatay oo aan filaya, Cabdisamad, inaad diyaar u tahay.
Maasha Allah, diyaar waa diyaar.
Mahadsanid. Su-aasha kuusoo baxday, Cabdisamad, ayaa waxay tahay sida tan, sida shaashada barnaamijka daawadaashuba ay ka arki karaan, ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa inta kilomitir ay isku jiraan magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Ma waxay isku jiraan 1400 oo kilomitir xarafka A, 1600 oo kilomitir xarafka B, 1900 oo kilomitir xarafka C, 2800 oo kilomitir xarafka D? 25 ilbiriqsa haysataa.
Hal mar igu soo celi walaal.
Magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho intay kilomitir isku jiraan? 1400, 1600, 1900 mase 2800? Waqtiguna waa kugu socdaa.
Waxay isku jiraan kun iyo C, xarf C.
Xarafka C, 1900.
Ha.
Mahadsanid, Cabdisamed Maxamed oo ka mid ah daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya, in badanna ku xirnaa. Siduu sheegay, sanadkii hore uu u suurta gashay, aad buu u nasiib badan yahay. Sanadkan mar kale u suurta gashay, waa nasiib. Aad baan ugu faraxsanay inuu barnaamijka sida ugu xiran yahay. Su-aasheena weydiina waxay ahayd: waxaa sheegtaa inta ay isku jiraan magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Waxa uuna leeyahay xarafka C, 1900 oo kilomitr bay isku jiraan ayuu yidhi. Aynu aragno su-aasheena weydiinay haddii uu saxayo in kale. Waan ka xumahay, Cabdisamed, waynu ku salaamaynaa adiga iyo daawadaasheena kale jooga degmada Kaaraan. Aad baad u mahadsantihiin. Inkastoo daawadayaashu ay aad iyo aad u fara badan yihiin, nasiib buu yeeshay. Aynu aragno bal markaana su-aasha aynu weydiinay jawaabta saxda. Waa xarafka B, 1600 oo kilomitr ayay isku jiraan magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Aynu kaga mahad celinayna Cabdisamed dadaalka dheer uu sameeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu jecelnahay inaanu xasuusino daawadayaasha shalay qaar ka mid a daawadayaasha aa u moodid inaysan si fiican u fahmin qaarkood. Magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo waxay isku jiraan 500 oo kilomitr, halka magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho ay isku jiraan 1600 oo kilomitr. Marka qoraalkii shalay ayaa waxaa moodaa dad daawadayaasha qaarkood inay ku wareereen oonu ka raaligelinayno. Marka magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho waxay isku jiraan 500 oo kilomitr, halka magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ay isku jiraan 1600 oo kilomitr. Waxay noo soo socota qadar yar oo xayeysiina, balse aan ka hormariyo fariimaha kala gedisan iyo fikradaha kala duwan aad inoo soo dirtiin. Alaab aynu kaga mahad celinay sida wanaagsan barnaamijka aad ugu xirantiin meel walbaad joogtiin. Laba ilaa saddex qofood bogga saxda ee barta kulan, barta internetkeenu ku leenahay ama Facebooka. Waxaan jeclahay intaan ka gaaro inaan soo koobo, iyadoo daawadaashaan lasoo koobi karin fariimaha kala gedisan ay noo soo qoraan. Aan ku bilaabo Hodan Maxamed, waxay ka mid tahay daawadaasha barnaamijkeena daawanaysa. Waxay leedahay: aad baan ugu xidhanahay barnaamijka, waxaan joogaa magaalada Oslo ee caasimada wadanka Norway. Aad iyo aad baan unii salaamaynaa bay leedahay. Waxaan ka mid nahay qurba joogta sanadkii lixaad ku xiran barnaamijka bay leedahay Hodan Maxamed oo joogta wadanka Norway, khaasatan magaalada Oslo. Aad baad umahadsan tahay. Zaki Maxamed Zaki Nadaara oo jooga Muqdisho, barnaamijka aad baan u jecelaha buu leeyahay, aniga iyo dhammaan qoyskeena aanu daawanayna 6dii sano ay ugu dambeysaba waynu ku xirnayn. Mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay. Cabdinajiib Cabdilaahi oo jooga degmada Daynile, gobolka Banaadir, bahda barnaamijku salaamaya, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Cali Qaasim oo jooga Howlwadaag, isaguna una salaamaya, aad baad umahadsan tahay. Cabdirasaaq Maxamed, waxaan salaamaya buu leeyahay Maxamed Saciid iyo asxaabta barnaamijka. Ustaad Abubakar Cali Kalaay oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, bahda barnaamijku salaamaya.
Nasrudiin Cali Abshir oo jooga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, aad buu u mahadsan yahay, bahda barnaamijku ku xiran yahay. Daawadaheena Cali Muuse isaguna wuxuu ka mid yahay daawadasha barnaamijkeena si toos ugu xiran siduu sheegay, wuxuuna joogaa magaalada Toronto ee waddanka Canada. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadaheena kale Cabdirisaaq oo Cabdirisaaq Ismaaciil ayaa la yihahdaa, waxaan ka mid ah yuri magaalo waxaan ku xiranahay yuri barnaamijkan in badan, waxaana joogaa buu leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Caawa daawadaashana reer Burco qoraaladu ku badan yihiin, aad baad ugu mahadsan tihiin fariimaha kala gedisan. Aynu ku yara nasano shirkadda barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahnaad u fuudeysay muddo 2 daqiiqa, iyadoo aynu kaga mahad celinayno waa xawaalada Taaj.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangigu uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somaali Bank.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadaha barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaan u fuudaya, dhammaantoodana kaga mahad celinayna, khaasatan xawaalada Taaj ee barnaamijkeena si gaara u fuudaysay inta loo guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka, islamarkaana ballan qaadaysa haddii aad ku guulaysatid abaalmarinada meel waliba aad joogtid, miyi iyo magaalaba, inay kusoo gaarsiinayso abaalmarintaada, aynu kaga mahad celinayno. Waayahaan dib ugu laabta qaar kamid a fariimaha iska soo dabadhacaya, run ahaanteenu kaga mahad celinayno, waqtigooda aan siin doono, balse qadadka ayaa u muuda in iyaguna dulqaad badan ay muujiyeen saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo 4tii saac ugu dambeysay, 5tii saac ugu dambeysay stuudiyaha taleefanadu ay iska soo dabadhacayeen. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Saadaq Cusmaan Axmed, joogo magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan.
Saadaq oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saadaq, kusoo dhawo barnaamijka. Ma markii kuugu horreysaa nagala qayb qaadatay baa, Saadaq?
Si fiican, waa sanadkii ugu horreeyay oo ka qayb qaato Dhaaxana waa sugaya inaan mar uun.
Waaya, waan ku faraxsanaya inaad barnaamijka nagala qayb qaadanaysid. In badan baa sugaysa, sidaa sheegta caawa kuugu horeysa. Sidee lagu yahay Beledweyne? Fatahadda xaaladdu xaggee maraysaa, Saadaq?
Maasha Allah, nicmo rabbi aan ka dhacday. Biibaxa waa si fiican usoo wada baxday, haddana xoogaa waa naga laabatay. Alxamdulilah, nimco rabbi wa.
Waayahay, waan rajeynaya xaalkiin in uu fiicnaado oo Ilahay in ka badbaadiyo dhibaatooyinka ay wataan fatahadda webiga. Aan rajeynayo in ay insha Allah maalmahan iyo inta badan baynu ogaan doona xaaladda siday noqoto. Saadaq, kusoo dhawo barnaamijka. Waa sanadkii kuugu horreeyey, in badan baad sugaysay. Waxaan jeclahay xagga su-aalaha inaan gudagalo oo aan filayo inaad diyaar u tahay, Saadaq.
Haa, si fiican, maasha Allah.
Waayahay, su-aasha ay kuu soo baxday, Saadaq, ayaan jeclaa bal markaana inaanu gudagalo. Sida imika shaashada barnaamijku ay ka arki karaan daawadayaasha daawanaya, waxayna tahay: waxa aad sheegtaa magaca dalka ay magaalada Gaborone ay u tahay caasimad. Haddaba wadankaasi ma xarafka A wadanka Botswana, xarafka B wadanka Morocco, xarafka C wadanka Nepal, xarafka D wadanka Slovenia? Magaalada Gaborone wadankee ayay u tahay caasimad? Afarta wadan aan sheega mid kamida ayay u tahay. Waxaadna haysataa 25 ilbiriqsi. Saadaq.
Si fiican waan ku maqlaa, waa xarafka
Haye, waqtigaa kugu socda.
Xarafka Botswana.
Aad baad u mahadsan tahay. Xarafka E Botswana ayuu sheegayaa. Aad baad u mahadsan tahay, inkastoo daqiiqadii ilbiriqsigoo sii dhamaanaya ka gaartay. Saadaq, waad mahadsan tahay. Waxa aynu weydiina, waxaa sheegtaa magaca dalka ee magaalada Gaborone ay u tahay caasimad. Xarafka E wadanka Botswana, xarafka B wadanka Morocco, xarafka C wadanka Nepal, xarafka D wadanka Slovenia. Haddaba wuxuu yidhi xarafka E oo ah wadanka Botswana. Saadaq oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, su-aashaynu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale aynu aragno. Waxaanu leenahay hambali, su-aashii ugu horreysay Saadaq uu nasiib ku yeeshay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, wuu uu saxay. Waa magaalada Gaborone waxay caasimad u tahay wadanka Botswana oo ka mid ah. Weliba haddaan sii dul maro, magaaladaasi waxay caasimad u tahay dalka Botswana oo ku yaala dhanka koonfureed ee qaaradda Africa. Jiha ahaan marka la fiiriyo, dhanka koonfureed ee qaaradda Africa ayuu ku yaalaa. Waxa uuna ka mid yahay, marka si guuda loo fiiriyo, waa dalalka, waana dal lagu tilmaamay inuu soo kordhayo kobiciisa xagga dhaqaalaha marka si guud loo fiiriyo. Marka magaalada Gaborone waxay caasimad u tahay wadanka Botswana oo ku yaala dhanka koonfureed ee qaaradda Africa, waana dal lagu tilmaamay inuu soo kordhiyo kobiciisa xagga dhaqaalaha. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadaheena Saadaq. Su-aashiisa ugu horreysay inuu weydiina wuu saxay. Hambalyo ayaanu ku leenahay. In badanna waa sugaysa barnaamijka. Saadaq, waan filaya inaad nala joogtid.
Haa, si fiican, si fiican.
Waayahay Saadaqoo, su-aashaada labaad ayaan jecla bal markaana inaan u gudbo aad nasiib ku yeelatay, iyadoo su-aaluhu ay kala gedisan yihiin. Su-aasha ku xigta ee aad nasiib ku yeelatay ayaa waxay tahay, sida shaashada barnaamijka aad ka arki kartid ama daawadayaashuba ay ka arki karaan, ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa taariikh ahaan sanadkii la dhisay warshadii hilibka ee Kismaayo. Waxaa sheegtaa taariikh ahaan sanadkii la dhisay warshadii hilibka ee magaalada Kismaayo. Ma waxay ahayd xarafka E sanadkii 1970-kii, xarafka B sanadkii 1980-kii, xarafka C sanadkii 1973-dii, xarafka D sanadkii 1937-dii? Marka afartaa taariikh ee aan sheega mid kamid a ayaa la dhisay warshadii hilibka ee magaalada Kismaayo. Waxaad haysataa 25 ilbiriqsi, Saadaq. Waqtigiisa kaa dhicin.
1973.
Waayahay, 1973-dii xarafka C ayuu leeyahay Saadaq oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Su-aasheenu weydiinay, sida shaashada ka aragtiin, waxay ahayd: waxaa sheegtaa taariikh ahaan sanadkii la dhisay warshadii hilibka ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xarafka C ayuu leeyahay, sanadkii 1973-dii ayaa la dhisay buu leeyahay. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay Saadaq haddii uu saxay iyo in kale. Hambalyanu ku leenahay Saadaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ka mid taha doodaasha barnaamijkeena sanadkiisii koowaad nagala qayb qaadanaya, in badanna sugaya. Su-aashii koowaad aynu ku weydiinay waa saxday, hambalyo. Su-aashii labaad aynu ku weydiinay waa saxday, hambalyo. Su-aasha saddexaad ayaa go-aankaagu ku xiran yahay oo aan jeclahay inaan u gudbo, balse aan xasuusta, Saadaq, maxaa lagugu dara adoo raalliya?
Saadaq Cismaan Axmed.
Saadaq Cismaan Axmed oo jooga magaalada Beledweyne, waxaa ku haray hal su-aal, kadibna waxa aad heli doontaa fursadda ah in aad go-aan qaadatid barnaamijka haddaad sii wadanaysid iyo haddii halkaa ku ekeenaysid intaba. Waaya Saadaq, su-aasha kale ee aad nasiibka u yeelatay ayaan jecelaha bal markaana in aan u gudbo, oo aan filaya diyaar inaa u tahay. Sida shaashada barnaamijka aad ka arki doontid, waxa aad sheegtaa jiha ahaan halka uu dalka Burundi kaga yaalo qaaradda Africa. Marka wadanka Burundi jiha ahaan qaaradda Africa ma wuxuu kaga yaalaa xarafka A dhanka bari, xarafka B dhanka koonfureed, xarafka C dhanka galbeed, mise xarafka D dhanka waqooyi? Marka jihooyinkaa kala gedisan, wadanka Burundi jihadee ayuu kaga yaalaa qaaradda Africa? Saadaqow, waxaadna haysataa 25 ilbiriqsi. Saadaq.
Haa, si fiican waa ku maqlaa.
Haye, dhankee buu ku yaalaa markaa Burundi? Bari, Koonfur, galbeed iyo waqooyi.
East Africa, East.
Marka waxaa u fahmay East Africa inaad ka wadi bariga. Aad baad u mahadsan tahay. Waa daawade Saadaq Cismaan oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Su-aashii koowaad aynu weydiinay wuu saxay, su-aashii labaad aynu weydiinay wuu saxay, su-aashii saddexaad wuxuu leeyahay East Africa ama dhanka bari ee qaaradda Africa oo ah xarafka A, waxayna ahayd waxaad sheegtaa jiha ahaan halka uu dalka Burundi kaga yaalo qaaradda Africa. Wuxuu leeyahay East Africa oo markii la fasiro noqonaysa dhanka bari ee qaaradda Africa oo ah xarafka A. Haddii uu saxay iyo haddii kale aynu aragno. Waayahay, Saadaq Cismaan Axmed oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, su-aashii koowaad aynu weydiina wuu saxay, su-aashii labaad aynu weydiina wuu saxay, su-aashii saddexaad aynu weydiinana wuu saxay. Saadaq Cismaan Axmed, soo ma ahayn?
Si fiican, si fiican.
Waayahay, saddex su-aal baa saxday. Go-aanka adigaa leh, haddii aad doontid waa sii wadan kartaa. Su-aal waliba waa $50, laakiin su-aasha afraad keligeed ayaa noqonaysa 150. Haddii aad qaladid, dhammaan intaa saxdo dhan baa meesha ka baxaya. Marka go-aanka adigaa leh, Saadaq.
Maya, dadka
Intaana ku ekeenaysaa. Saadaq, qadkii ugu jiro, waxaan jecelaha dib inaan kuugu celiyo qaybta farsamada. Saadaq Cismaan Axmed oo jooga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, fadlan qadkaa ka bixin. Waxaan dib kuugu celinayaa stuudiyaha labaad ee qaybta farsamada si lagaaga qoro lambarkaaga, islamarkaana aan kuusoo gaarsiina abaalmarintaada. Saadaq Cismaan Axmed oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, su-aalihii dhammaan inuu weydiinay wuu saxay, wuxuuna go'aansada halkaa inuu ku ekeeyo. Isaga ayaa go-aan kale, hadduu doono wuu sii wadan kara. Haddaad doonatid mar walba way ku kordhaysaa lacagtu, laakiin haddii aad qaladid mid ka mid a su-aalaha, dhammaan waxaa meesha ka baxaya intii aad soo saxday oo waxaad kusoo dhacaysaa meel cidla ah. Marka go-aanka qofka isagaa le. Annaga qaybta barnaamijka waxaan ugu talagalnay qofka waa la dhiirigelinaya. Su-aasha afraad keligeeda $150. Su-aasha shanaad 150-kii waxaa kusii raacaya 50 kale, 200 ay noqonaysaa. Su-aasha lixaad 200, 250 ay ku noqonaya. Waa haddii aad geesinimadaas leedahay. Haddii ay ku hareer marto, dhammaantood meesha way ka baxaysaa. Marka aad iyo aad buu umahadsan yahay Saadaq Cismaan Axmed oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaanu leenahay hambalyo. Qaybta labaad ee stuudiyaha ayaa loo wareejiyey. Waxaa lii sheegayaa lambarkiisi in la qoray isagoo ku sugan magaalada Beledweyne. Waaya, qadka xiga intaanan u gudbin aan dib ugu laabto baafin aynu jecelnahay inaynu baafino, dhawaanahan aynu baafinayno daawadayaasha, khaasatan daawada lagu magacaabo Sacdiye Cabdi Nuur Cali oo joogta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sacdiye, fadlan haddaadna daawanaysa barnaamijka, waxaad ka mid ahayd daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, adigoo tartanka wata oo ku guulaystay su-aalihii dhammaan lagu weydiiyey ayaa qadku uu kaa go'ay. Waynu ka xunnahay cillad xagga hawadaha, laakiin aynu jecelnahay Sacdiye Cabdi Nuur Cali inay nala soo xiriirto. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka waxaad ka arki kartaa telefon numberkeena, aan idhaahda emailkeena oo ah kulan@tvuniversal.net. Waa Sacdiya Cabdinuur Cali oo joogta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena ku guulaysatay. Aynu xasuusinayno, fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan noola soo xiriir si aynu kuusoo gaarsiino abaalmarinta barnaamijka aad ku guulaysatay. Sidaasi lamid ah waxaynu hambalyaynayna daawadayaasheena kale barnaamijka toddobaadkeena ugu horreey ku guulaystay oo uu ka mid yahay Saadaq Cismaan Axmed. Intaana qadka xig u gudbin, sidaan hore u ballan qaadanay, fariimaha iyo fikradaha iska soo dabadhacayaan jecela bal markaana fursad inaan siiyo in badan oo kamid a daawadaasha meelo kala gedisan caalamka fariimo iyo aragtiyo kala gedisan intaba inoogu soo diraan. Kasmax Faarax Bare waxa uu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena jooga magaalada Gaarisa. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal fara badan ayaa magaalada Gaarisa qoraallo inooga soo qora. Daawadahan waxaa la yidhahdaa Sharmaake Xuseen Cilmi oo jooga magaalada Muqdisho. Ramadaan mubaarak ayuu leeyahay. Maxamed Saciid Saxaaf iyo dhammaan inta la joogta buu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Telefishinka Universal baan salaamaya buu leeyahay Cabdiqaadir Maxamed oo ku magac dheer Abasinia oo jooga magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya. Bahda barnaamijku salaamaya, waad mahadsan tahay. Faarax Barre isaguna wuxuu ka mid daawadayaasha barnaamijkeena daawanaya. Daawadayaasha kalen jecel bal markaan inaan fursad siiyo Cabdiqaadir Geele oo jooga Xamar, aad baad u mahadsan tahay. Daawadahan waxaa la yihahdaa Istaahil oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena daawanaysa. Waxaan joogaa bay leedahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadahan waxaa la yihahdaa Ismaaciil Bare Maxamuud ayaa la yihahdaa, aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu joogaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Daawadayaasha fariimaha qoraalada kala gedisan ay noo soo direen aad bay u badan yihiin. Naciime Cali Liibaan oo joogta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Naciime, adig iyo asxaabta kale barnaamijka kula daawanaysay joogta magaalada Boorame, aad iyo aad baan u salaameynaa sida wanaagsan ead barnaamijka ugu xirantihiin. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، محمد سعيد أصحاب.
Waan kaa qaada. Fadla magacaagii, halkaad joogtid?
Ma هو عفتاح محمد نور oo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar, xaafadda Weylkiis.
Cabdifitaax Maxamed Nuur mase Cabdifitaax Axmed Nuur?
Cabdifataax Maxamed Nuune.
Maxamed Nuune. Maxamed Nuune soo maaha?
Ha.
Ma sanadkii kuugu horreysa, Cabdifitax, barnaamijka nagala qayb qaadanaysid?
Waa sanadkii hore aan ka qayb qaatay barnaamijka.
Laga yaaba in badan inaad sugaysa, Cabdifitaax.
Aada u weyn.
Mahadsanid. Xagga su-aalaha intaanan u gudagelin, waxaan jecelahay bal markaana daawadaasha kale inaan xasuusino. Waxaa u moodaa codka inuu haween nagu soo laabanaysa. Cabdi Fitax, ka fogaatid meesha aad joogtid, iyadoo run ahaantaan jeclahay si fiican inaanu isku maqalno. Daawadayaasha kalena aan xasuusinaya alaaba qadadka taleefanada markay soo galaan, fadlan ka fogaada TV-ga internetka barnaamijka aad ka daawanaysiin si codkiino faseexa aynu u maqalno. Cabdifitax, waan filayaa inaad nala joogtid.
Ha, aada u weyn.
Mahadsanid. Xagga su-aalahan jecelaha bal markaan inaanu gudagalo. Cabdifitaax, su-aasha kuu soo baxday eed nasiib ku yeelatay ee aan jecelahay inaan ku weydiino shaashadda barnaamijkan ee daawadayaashu ay ka arki karaan ayaa waxay tahay sida tan. Cabdifitaax, waxa aad sheegtaa sida shaashadda barnaamijka ka aragtid magaca gobolka ay hoos timaado degmada Jariiban. Haddaba degmada Jariiban ma waxay hoos timaadaa xarafka A gobolka Gedo, xarafka B gobolka Mudug, xarafka C gobolka Hiiraan, xarafka D? Waan ka xumahay, daawadahaas qadkaa ka go'ay. Su-aashaas daawadaha kale inuu jecelnahay inaanu weydiino. Cabdifitaax Maxamed Nuun uu mahadsan yahay. Qadka xigaan jecela bal markaan inaan u gudbo si su-aashaas aan uga faa'iideyno daawadaha ku xiga haddii nasiibu u yeesho. Cabdifitaax waynu salaamaynaa, in badanna uu sugayay, qadkana wuu ka go'ay. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas ka gudbaynaa. Su-aashaasaanu isticmaali doonaa maadaama Cabdifitaax Maxamed uusan ka jawaabin su-aasha isagoo maqlina uu qadka ka go'ay. Su-aashaas waynu qaadan doonaa, daawadaha soo socda ayaynu si toosa u weydiin doonaa. Haddii uu qaldo waynu ka gudbaynaa, haddii uu saxana dhibco ayuu ka heli doonaa haddii ay bidmo. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid?
Magacayga waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Cabdinaasir oo jooga magaalada Muqdisho. Cabdinaasir, sidee lagu yahay meesha Muqdisho ka joogtid?
Muqdisho waxaan ka joogaa degmada Wadajir.
Waa yahay, sidee lagu yahay Wadajir?
Wadajir waa lagu fiican yahay.
Mahadsanid. Waa markii kuugu horreysa, Cabdinaasir, aa barnaamijka nagala qayb qaadanaysid?
Haa, waa sanadkii afraad aan burinaya, sanadkii afraad oo isoo galay.
Sanadkaanay kuu suurta gashay?
Ha.
Mahadsanid Cabdinaasir oo jooga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ka mid a daawadaasha barnaamijka 4-tii sano ugu dambeysay rabay ama jeclaa inuu nagala qayb qaato, sanadkan ayay u suurta gashay, waan rajaynaynaa. Cabdinaasir, su-aashan waxaan weydiin rabnay su-aal daawado kaa horreeyay, laakiin qadka ayaa ka go'ay. Marka haddii aad saxday dhibcaa ku heli doontaa, haddii aad qaladidna waxay noqonaysaa ama aad hareer martid inaanu kaa gudubno. Su-aashuna waxay tahay sida shaashadda barnaamijka daawadaashu ay ka arki karaan: waxa aad sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Jariiban. Haddaba ma waxay hoos timaadaa xarafka A gobolka Gedo, xarafka B gobolka Mudug, xarafka C gobolka Hiiraan, mise xarafka D gobolka Togdheer? Degmada Jariiban gobolkee ayay hoos timaadaa? Cabdinaasir, waxaad haysataa 25 ilbiriqsi.
Gobolka Mudug ay hoos timaadaa, gobolka Mudug, gobolka Mudug.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir oo jooga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wuxuu leeyahay degmada Jariiban waxay hoos timaadaa gobolka Mudug oo ah xarafka B. Su-aasheenu weydiinay haddii uu saxaya in kale, xarafka B gobolka Mudug ayuu leeyahay ayay hoos timaadaa Jariiban. Aynu aragno Cabdinaasir haddii uu saxay su-aasheenu weydiinay iyo haddii kale. Waayahay, hambalyaanu leenahay Cabdinaasir oo jooga degmada Wadajir. Su-aashii uu nasiib ku yeeshay waa uu saxay. Halka waxa uu yaala $50 oo ay ballan qaadaysa shirkadda ama xawaalada Taaj ee barnaamijkeena si gudiisa gaar ahaan u fuudeysay haddii labada su-aal ee soo socota uu saxo. Cabdinaasir, waxaa lii sheegayaa qaybta farsamada inaad la joogtid dad, oon kaa codsanayo asxaabta la joogtid ama inaad meesha buuqaa joogta aad ka tagtid adoo raalliya.
Waa ka dheeraada, waa ka dheeraada. Maxamed Saciid Sacaab Sacad Sare.
Mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay Cabdinaasir. Waxaan jeclahay su-aasha labaad ee uu nasiib ku yeeshay inaanu gudubno, isagoo 4-tii sano ugu dambeysa barnaamijka lahaa waan ka qayb qaadanaya. Cabdinaasir, su-aasha kuusoo baxday labaad ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka aad ka arki kartid ama ay ka arki karaan daawadayaashu: waxa aad sheegtaa magaca abwaanka tiriyey tixdan "Qaran jabay haddii uu qab jiro waa la jirin laaye, qabka jabay ayaa iiga daran qaran jabkaygiiye." Haddaba ma waxaa tiriyey xarafka A abwaan Macow Owdinle, xarafka B abwaan Mustafa Sheekh Cilmi, xarafka C abwaan Cabduqaadir Xirsi Yamyam, Xarafka D, abwaan Maxamed Gacal Xaayow. Marka tixdaas ma waxaa tiriyey afartaa abwaan mid ka mid ah? Midkeebaa tiriyey? Haddaan kuugu celiyo, qaran jabay haddii uu qab waa la jirin la, haddii uu qab jiro waa la jirin laaye, qabka jabay ayaa iiga daran qaran jabkaygiiye. Marka afartaa abwaan mid ka mida ayaa. Marka waxaad haysataa 25 ilbiriqsi.
Cabduqaadir Xirsi Yamyam, xarafka D, Cabduqaadir Xirsi Yamyam.
Waayahay, Cabdinaasir oo jooga degmada Wadajir, su-aashii ugu horreysay aynu weydiinay waa uu saxay. Su-aashii labaad aynu weydiinay aynu aragna haddii uu saxay iyo in kale, iyadoo ay ka mid tahay su-aalaha suugaanta aynu jecelnahay in ka mid ah abwaanada in aynu ku xusno iyo howlaha kala gedisan iyo shaqooyinka ay qabtaan. Su-aashaas aynu aragno haddii uu saxay iyo in kale. Wuxuu leeyahay waa xarafka C, abwaan Cabduqaadir Xirsi Yamyam ayaa tiriya buu leeyahay tixdaas. Aynu aragna hadday sax tahay iyo in kale. Waxaanu leenahay Cabdinaasir hambalyo, su-aashaadii koowaad aynu ku weydiinay waa saxday, hambalyo. Su-aashii labaad aynu ku weydiinay iyadana waa saxday, hambalyo. Waa sidaa sheegtay, Ilahay ha u naxariisto, jannadii fardowsana Allaha ka waraabiye. Waxaa tixdaa tiriyey iyo tixo kale iyo gabayo kala gedisanba abwaan Cabduqaadir Xirsi Yamyam oo magac ku lahaa bulshada Soomaalida, fanka iyo suugaanta Soomaalida, islamarkaana ka mid ahaa tixdaas ay ka mid ahayd qaar ka mid a gabayadii kala gedisnaa uu tiriyey. Ilahay ha u naxariisto abwaan Cabduqaadir Xirsi Yamyam, jannadii fardowsana Allaha ka waraabiye. Cabdinaasir, laba su-aal ayaa saxday. Su-aasha saddexaad waa midii go-aankaad ku qaadan lahayd haddii aad saxdid ama ku siinaysa fursadda inaad nagala sii qayb qaadatid tartanka ama aan halkaa kaga gudubno. Marka waan filayaa su-aashaada saddexaad diyaar inaa u tahay, oon kaa codsanaya inaad ka fogaatid dadka aad la joogtid. Weli waxaynu maqlaynaa buuq, weli waxaynu maqlaynaa in lagu sacbinayo kolley guriga aad joogtid oo lagugu faraxsan yahay su-aalaha inaad saxday, laakiin shakiga na galaya waxay tahay haddii su-aashaanu ku weydiino lagula joogo in lagu sheeganu ka baqaynaa.
Maya, maya, waa ka dheeraad, waa ka dheeraad, waa ka dheeraad.
Mahadsanid. Su-aasha saddexaad ayaan Cabdinaasir u gudbaya adoo raalliya. Su-aasha saddexaadna waxay tahay sida shaashadda barnaamijka ku qoran: waxa aad sheegtaa magaca khaliifkii ugu muddada dheeraa afarta khulafaa uraashidiin ama hogaamintii markay noqoto hogaamiyaasha. Haddaba ma waxay ahayd xarafka A, Abubakar Sidiiq ayuu ahaa, mise wuxuu ahaa xarafka B, Cumar binu Khadaab, ma wuxuu ahaa xarafka C, Cali binu Abi Daalib, xarafka D, Cismaan binu Cafaan? Afartaa khulafaa uraashidiin midkeeba ugu muddada dheeraa markay noqoto khaliifiinta ama hogaaminta waktiga ay hayeen? Haddaba ma wuxuu ahaa marka Abubakar Sidiiq, Cumar binu Khadaab, Cali binu Abi Daalib mise Cismaan binu Cafaan? Waxaadna haysataa 25 ilbiriqsi, Cabdinaasir.
Waa Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir oo jooga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Su-aashiisii koowaad aynu weydiinay wuu saxay, su-aashii labaad aynu weydiinay wuu saxay, su-aashii saddexaad wuxuu leeyahay jawaabtu waa Cumar binu Khadaab, iyadoo sida shaashada barnaamijka aad ka aragtiin. Haddaynu dib ugu laabanno, aynu jecelnahay inaynu xasuusino daadaasheenna, waxa aad sheegtaa magaca khaliifkii ugu muddada dheeraa afarta khulafaa raashidiin. Wuxuu leeyahay waa Cumar binu Khadaab ayuu leeyahay, xarafka B. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay haddii uu saxay in kale. Waan ka xumahay Cabdinaasir oo jooga degmada Wadajir. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan, dadaal wanaagsan. Aad baan kaaga mahad celinaa barnaamijka 4 sano ugu dambeysay inaad ku xirnayd, laakiin su-aasheenu ku weydiinay ma aadan saxin, waad xareer martay. Aad si aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu jecelnaa bal markaana jawaabta saxda inaanu daawadayaasha aynu siino. Jawaabta saxda ayaa waxay tahay waa xarafka D, Cusmaan binu Cafaan ayuu ahaa khaliifkii ugu muddada dheeraa afarta khulafaa uraashidiin marka ay timaado xagga hogaaminta. Run ahaantiina aan ka xumahay Cabdinaasir, labadii su-aalo ugu horreysay wuu saxay, laakiin su-aashiisii saddexaad waa uu hareer maray. Daawado kale ayaan fursadda siin doonaa, balse daawadahaas intaanu fursadda siinin aan dib ugu laabto qaar ka mid a fariimaha iyo fikradaha iska soo dabadhacaya, iyadoo waqtiga uu nahayo oo ay tahay waqtigii ugu dambeeyay. Aan jeclaha laba ilaa saddex qofood inaan aqriyo, kadibna aan soo gabagabayno qofka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa. Mascuud ayaa ka mid a daawadaasha barnaamijkeena daawanaya. Wuxuu leeyahay bahda barnaamijkeenu salaamayna, wuxuu joogaa wadanka Yemen. Aad iyo aad baad ugu xiranaha barnaamijku leeyahay, mahadsanid. Maxamed Cali wuxuu ka mid yahay daawadaasha barnaamijkeena daawanaya. Waan idin salaamayaa buu leeyahay, waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, wadanka Maraykanka. Waqtiguu kala duwan yahay, laakiin barnaamijkan waa sugaa buu leeyahay, waad mahadsan tahay. Caaisha Maxamed waxay joogtaa wadanka Australia, ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena daawanaysa. Caasha waxay leedahay Universal TV aad baad u mahadsantihiin, sanadkii lixaad ee barnaamijka Kulan Wax Kororsi annaga iyo reer Australia waynu daawanaynaa, waynu ku xirannaha bay leedahay Caaisha oo joogta wadanka Australia. Aad baad u mahadsan tahay. Waqtigu haya daawadaha ugu dambeeya nasiib ku yeesha barnaamijkeena, kadibna waynu soo gabagabeynaynaa. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaasaan jeclahay inaan isku soo gabagabay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaagii halkaad joogtid?
Maryan Cabdiqaadir Ceel.
Maryan ayaa tiri?
Maryan Cabdiqaadir, Ceelasha Biyaha.
Ceelasha Biyaha joogtaa. Maryan, ay kusoo dhawo barnaamijka. Aan filaya sanadkii kuugu horreysay inay tahay, daawadihii ugu dambeeyay barnaamijkaa tahay. Su-aalahan waan filaya inay la socotay qadka telefoonka.
Si fiican.
Waayahay, su-aasha ugu horreysa ee nasiibka u yeelata barnaamijkeena ayaan jecla bal markaan inaanu gudbo, Maryanay. Su-aashuna waxay tahay, sida shaashadda barnaamijka ay ka arki kartid adiga iyo daawadayaashuba, ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca, waxaan jeclaha daawadaha inaan u gudbo, magaca dalka uu wadanka Burkina Faso ka qaato xorriyadiisa. Wadanka Burkina Faso wadankee ayuu xorriyadiisa ka qaatay? Xarafka A, wadanka Faransiiska miya? Xarafka B, wadanka Ingiriiska? Xarafka C, wadanka Belgium? Xarafka D, wadanka Talyaaniga? Afartaa wadan midkee buu ka qaatay? Waxaad haysataa 25 ilbiriqs. Maryam, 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 may la socotaa?
Si fiican, si fiican.
Haye, waktiguu kugu dhici doonaa, ka gaarsii, waa wadankee?
E.
Xarafka E, waayahay, mahadsanid. Waxay leedahay waa xarafka E, wadanka Faransiiska. Magaca dalka uu wadanka Burkina Faso ka qaato xorriyadiisa waxay leedahay waa xarafka E ee wadanka Faransiiska. Maryan oo joogta Ceelasha Biyaha, aynu aragno su-aasheenu weydiinay haddii ay saxday iyo in kale. Hambalyaynu ku leenahay Maryane, waanu ku hambalyaynaynaa adigii daawadaasha, khaasatan Ceelasha Biyaha joogo. Run ahaantii mid kamid uu ku guulaysta barnaamijkeena qaybtiisii ugu horreysay. Su-aasha labaad ayaan jecelaha bal markaan inaanu gudbo. Su-aashii koowaad waa saxda Maryan, waan filaya diyaar inaa u tahay.
Insha Allah.
Waayahay, su-aasha labaad ee kusoo baxday ayaa waxay tahay: waxa aa sheegtaa taariikh ahaan sanadkii qiblada laga soo wareejiyey Baytulmaqdis loona wareejiyey Kacbada. Haddaba ma wuxuu ahaa sanadkaasi xarafka E, sanadkii koowaad ee hijriga, sanadkii labaad ee hijriga, sanadkii lixaad ee hijriga, mise sanadkii afraad ee hijriga ayuu ahaa? Sanadkee buu ahaa? Marka waxaad haysataa, Maryanay, 25 ilbiriqsi. Maryan.
Haa.
Haye, waktiguu kugu socdaa.
C.
C miyaad tiri?
Haa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Sanadkii lixaad ee hijriga ay leedahay Maryan oo joogta Ceelasha Biyaha, ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena nagala qayb qaadatay. Xarafka C, sanadkii lixaad ee hijriga ayay leedahay. Su-aasheenu weydiinay haddii ay saxday iyo in kale aynu aragno. Waan ka xumahay Maryan, waanu ku salaamaynaa. Ramadaan mubaarak. Aad baad umahadsantahay sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Su-aasheenu ku weydiina maada saxiin, waxaanu ku leenahay aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ugu dambeeyey. Jawaabta saxda bal markaana aynu aragno. Jawaabta saxda waa sanadkii labaad ee hijriga ayay ahayd markii ama taariikh ahaan sanadkii qiblada laga soo wareejiyey Baytulmaqdis loona wareejiyey Kacbada. Oo aan ka xumahay Maryan oo joogta Ceelasha Biyaha, su-aashaas ma aysan sixin. Aad iyo aad ba umahadsantahay. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Meel baad caalamka joogtiin aanu kaga mahad celinayno. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya inta barnaamijka alaaba su-aalaha kala gedisanaya, fariimaha iyo fikradaha nagala qayb qaadata. Aan ku horeeyo su-aalo badan oo caawa barnaamijka waxaa qayb weyn ka qaadatay Naciima Ciise Farcad, aynu kaga mahad celinayno, iyo dhammaan shaqaalaha stuudiyaheena ku yaala magaalada Muqdisho. Stuudiyaha magaalada London caawa su-aalaha qayb weyn waxaa ka qaatay Cabdi iraahda Xamduuni Abubakar Almubaarak, aalana su-aalo kala gedisan barnaamijka kala qayb qaata. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Maxamed Axmed Xaaji Cagma dhigaya sidoo kale qayb ka ah barnaamijkeena caawa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya farsamada Cali Xasan Saalex Cali Naaji oo barnaamijka waqti badan geliya oon kaga mahad celinayo, iyo weliba sidoo kale farsamada caawa waxaa nala fadhiya islamarkaana nala jooga farsamo yaqaan Maxamed Cabduqaadir Biibaaye. Xiriirinta waxaa idin fadhiya anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga oo maalinta berritaa haddii ay beedmo, waxaynu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.